Dee waxay noqotay un dee in sawir kura.
Halkan waxaa igula sugan weriye Cabdiwaasac oo ku magac dheer Khuum Khaam. Khuum Khaamow, waxay isugu keen dambeysay 6 bilood ka hor oo baraha bulshada aad qabsatay. Sidoo kale xitaa mas-uul kasta ama weriye kastoo warar soo dhiga ama warbixino soo dhiga, sawirkaaga lagu komangareynayay. Bal warran, maxaa inoo kala dambeeyey?
Alxamdulilah, wallaahi waa farxad bay tahay inaynu 6 bilood kadib kulanno maanta. Nin waqtigu dheer ee durtoo 6 bilood ba ka soo wareegay. Bishii koowaad bay ahayd, maantana waa bishii toddobaad. Alxamdulilah, ilah horta caafimaad qab isugu keenkanay, aad iyo aad baa loo wacan yahay de waka.
Howlahaagii bal ka warran, beriga xuquuqda aad raadinaysay ma hesha?
Horta hawshii berigii aan waday ee ummaddu ii hiilisay ee iskay garab taagtay, horta waa kuwii hiilkoodii meel wanaagsan aan qoladii kulannay. Qoladii hawshii ay aanu isugu tagnay ee aan ku kala tagnay waxay ahayd arrinkaygii inay siiyaan shaqadii aan ka shaqaynayey Berbera, lacagtii aan Berbera ka shaqaynayey, tii kale payrollkana ay hawshaa gelayaan oo ay ballan qaadanay dheheen waxaanu dhammaynaynaa wax yar kadib. Kadib markii hawshii sidii baan ku kala tagnay, markii de aan arkay iyadoo TV qarankaba iyo hawada laga saari gaadhay, sababtaasaaba kaliftay macalin inaan u tago oo aan anigoo de qarankii u turayo isiri waa bal astaantii dhammeeda qarankaba de waa tan, waaba la report garay gaadhi, hawadaaba laga saaraya. Markaan u tegeyna iyaguna waxay ku dhaheen, war waa tan lacagtaadii wixii aad ka cabanaysay, wixii kalena waan dhammaynaynaa. Dee si weynoo mas-uulinima ku jirto ayaan de aniguna isiri de mas-uuliyiinba kula ballamee, dee iskaga tag. Laakiin sidii aan moodayey may noqon, waxbaa ka soo noqday. 2 bilood markay ka dambaysay ee ayaaba waxaaban ku war helayba shaqadaydii temporarygaygii aan iska watay ee aanu ballansanayn ahayd inay shaqadii payrollka iga dhigaan oo de shaqadaydii full layga dhigo, ayaa temporarygii xitaa isuduwihii magaalada Burco lagu yidhi jooji ninkaa. Weliba waxaa la soo hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda, anaan cid kale anigu aan wax ka sheegay, agaasimaha guud isuduwaha ayuu la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi shaqadii ninkaasi shaqadii yaanu shaqaynin, gobol ka shaqaynin. Kadib isagii baan la hadlay, waxaan ku uri agaasime, maxaa dhacay? Shaqadii hawl baynu ku ballansanayn, waxaa tidhi anaa dhammaynaya, arrinkii maxaa ka siya? Dabeedna wuxu uhi warni hawshaadii waa la dhammaynayaa, ee guddoomiyihii baan la sugaynaa, ee guddoomiyihii hay'adda shaqaalaha. Guddoomiyihuna wuuba joogay, markuu lahaa wuu maqan yahayba, wuuba joogayba guddoomiyuhuna. Waa anigii ka soo hadlay adigu arrinkaa Facebook ku soo qoray ee yidhi de mar haddii ay ballanqaadkii beenoobay, dee anigu saasaa faraha kaga qaaday, Ilahay ba wax dhaama weydiisanaya. Dee iminkana weli sidii baan bilaa camal baan hayo insha Allah, laakiin Ilaahay wax dhaamaan weydiisanayaa. Hawshaana nimankaa saasaan ku kala dhammaanay, ballanqaadkaa beenoobay.
Markaas sababaha lagaaga joojiyey maxaa ka mid ah shaqooyinkaaga?
Dee waxaa laga joojiyey un adigu waa hawshii un bay la xidhiidhaa un dee in ninkaas in mudaharaad nagu kiciyey un dee ayaan u arkay anigu dee in dee nimankii la ballamay dee ay xitaa ayaan cashuuray nala socotay, dee ayaan cashuuraan xitaa ballanqaadkii loo sameeyey la yidhi ayaan cashuur baa ayaan cashuuray annakaa dhammaynayna hawshaa safiirka, dee macal ballankii lala galay iyada la beeniyey dii ma garanaysa. Dee ayaan cashuurna waxay tiri war anigaa la hadlaya. Kadib anu waxaan ku iskaba daaba dee mar hadday saa noqotay, dee Ilahay wax dhaamin weydiisanayna, dee inaga daa laba wajiilaynta laba wajiilayn ba sameeya be. Ayaan cashuurna waxaan ku iskaba daaba dee mar hadday saas sameeyeen. Marka ayaan cashuur bay ku tiri anaa imanaya insha Allah. Ingiriiskii bay jirto, odayaad yarkeeda xanuunsanaya, Allah caafiye, ayay ku maqnayd. Waxay tiri anigaa imanaya, bal hortay aan dalka imaado. Marka arrinkaas saasuu au ku dhammaaday.
Waa sax. Agaasimaha intaad la kulantay oo aad isxog waraysateen, halkay wax sartu ka qurunsantay ma weydiisay?
Meekoolun baan kala hadlay, ma garanaysaa, telefon baan kala hadlay, dee si caadiyay oo dee caadiyay muu qancina, dee si jees jees oo dee ma garanaysaa oo hadalkayga yara dhibsanayo. Hawshaadii de waan dhamayn, waa la dhammaynayaa insha Allah, hawshaadi waa la dhammaynayaa, dee wax caadiyay sheeg. Dabeedna hadalkii ba isagoon i dhamaystirin buu telefonkii ku jaray. Markaan ku celina wuu iga qabi waayey telefonka.
Waa isuduwahaad sheegtay inuu la soo hadlay oo yidhi ninkaa hawshiisa inaga jooji, ayadaa caddayn maad u haysaa?
Isuduwaha dee haa, dee isuduwihii baaba joogay. Isuduwihii laftarkiisii ayaaba igu yidhi shaqadii waa lagaa joojiyey, agaasimihii baana hawshaa igu yidhi ninkaa shaqada ka joojiyey. Dee anigana dee agaasimihii ba garaacay bay kuri maxaa dhacay dee ma garanaysaa. Dabeedna markaasuu yidhi ba adigu shaqadaada dib baa loogu noqonaya, de hawshaa waa la dhammaynaya, hawshaada waa la dhammaynaya, waan dhammaynayna adii. Dee waxay noqotay un dee in sawir kura layla galo. Marka sawirkaa un macal waxa jiroo kale in dee xitaa arrinkaygii shaqaale ka shaqaynaya wasaaradda horumarinta gobolka Togdheer in xitaa qaar shaqadii looga joojiyey oo uu ka mid yahay Maxamed Wardi oo loo haysto Sababa ah maxaad arrinkaa ninkaa uga hadashay oo raggii markhaati furay berigii u ahaa oo isaga xilligaa shaqadii xitaa laga joojiyo aanu ka shaqaynin iminka wasaaradda warfaafinta.
Aad baad mahadsan.